Shacabka dalka Itoobiya ayaa u dareeraya codbixinta Isniinta maanta ah, doorasho si weyn isha loogu hayay oo dhacaysa iyada oo macaluul ay ka jirto gobolka ay dagaaladu aafeeyeen ee Tigreega, islamarkaana shaki laga qabo kalsoonida lagu qabo codbixinta laba jeer oo dib u dhacday. Waa imtixaankii ugu horreeyay ee doorashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xukunka qabta 2018, isagoo u ololeya dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika iyo ka nasashada xukunkii kaligitalisnimada ahaa. Abaalmarinta nabadda ee Nobel ayuu ku guulaystay, waxaana uu muuqday siyaasi ay ku weyn tahay ka shaqaynta nabadgelyada, balse taasi waxay meesha ka baxday markii ay xukuumaddu xakameyn weyday dagaalada ay la gashay Tigreega. Waxa uu ballan qaaday in doorashadu ay noqon doonto tii ugu tartamada badnayd taariikhda Itoobiya oo ka madax bannaan ku shubasho. Xisbiga Barwaaqa Sooranka ee xukuumadda Abiy Axmed ayaa soo saaray musharaxiintii ugu badnaa ee u tartama baarlamaanka qaran, waana midka ugu cadcad ku guulaysashada aqlabiyadda. Amniga waddanka ayaa aada loo adkeeyey, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, waxaana xoojin la geeyey dhammaan daafaha dalka oo ay ku nool yihiin 110 milyan, sida uu sheegay xafiiska Abiy. Doorashada ayaa laba jeer dib loo dhigay, mar uu sababay cudurka COVID-19, marka kalena waxaa loo aaneeyey in wakhti dheeri ah loo helo si loo abaabulo codbixinta guud ahaan dalka. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.